Halkani waa isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley, waana goob lagu xanaaneeyo dadka la nool xanuunka dhimirka. Adeegyada ay xaruntani bixiso ayaa ah kuwo bilaasha 100%, waxaana ku jira in ka badan 50 qof oo isugu jira rag iyo dumar, kaasina lagu daryeelo laguna dabiibo goobtani. Haddaba isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala Somaliland ee xilligana bixiya adeegyada bilaashka, ayaa maanta agaasimaha isbitaalkaasi Dr Mukhtaar iyo sidoo qaar ka mid a guddida gacanta ku aya isbitaalkaasi ayaa baaq wada jira oo guud ahaanba shacabka reer Somaliland, qurbajoog iyo qolqoljoog iyo ganacsato, meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan agabka kala duwan ee baahiyaha asaasiga ah ee isbitaalkani oo gebi ahaanba haatan ka go'a isbitaalka, sida bustayaasha iyo furaashyada iyo sidoo kale agabyada kale ee isbitaalkaasi. Maantana dad kalena nool xanuunka dhimirku ay u baahan yihiin garab istaagga iyo taageerada walaalahooga meel kastoo ay joogaan. Agaasimaha isbitaalkaasi iyo mas-uuliyiintan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaanu ku sugannahay cisbitaalka dhimirka Gabiley. Waxaan maanta halkan isugu nimid waxa weeyaan cisbitaalka dhimirka ee Gabiley waxa uu bixiyaa adeeg 100% bilaasha. Dadka cisbitaalka ku jirana mar walbo cisbitaal goob u baahan gacan ku-heen joogta weeyaan. Dadka cisbitaalka ku jiro ilaa 50 qof gaadhayana agabka cisbitaalka asaasiga ee ay isticmaalaan cisbitaalka unbaa bixiyo. Cisbitaalkuna wuxuu ka helaa mar walba bulshada la garab taagan ee caawimaadda joogtada. Iminkana waxaa loo baahan yahay agabka asaasiga sida furaash, busta, go' iyo barkimo oo gebi ahaanba iminka cisbitaalka ka go'an. Marka bulshada muxsiniinta gudaha iyo dibaddaba ku nool waxaan baaq u diraynaa inay nagu soo caawiyaan ee agabka cisbitaalka, go', furaash, busta iyo barkimo iyo weliba koodhadh.
Waxaannu idiin soo gudbinaynaa oonu leenahay mar walba aanu baaqa idinku soo diraa waxa weeye inaad dadkaa dee Ilaahay halkaa dhigay ee dee iyagana xiskoogii Ilaahay ka qaaday, innagana laynagu eegayo, mar walbana inaynu taa eegno iyo labada ka horreeya tan nafteenna intaynu eegayno waxa ka horreysa kuwa inagu ag dhibaataysan inaad mar walba ka fikirto. Iyo marka ciddii Ilaahay u diray unbaa loo diray. Maanta noloshoodii iyo nidaamkoogii iyo inta meeshaa maanta ka baxday ee caafimaadka heshay oo ciddiisa soo xilqaantaaba khayrkaa Ilaahay ugu soo diray unbay ugu xidhan tahay. Waa taa weeye. Taana wax ka badan buu Ilaahay u soo gelinaya qofkii dee intaa ka qayb qaatana. Qalabkaa ka dhiman ayay baahidii meesha taallaana tahay. Mar walbana way u baahan yihiin, way ka baxaanoo dee kii maanta soo galay markuu bilo ku jiro ayuu ka baxaa.
Isbitaalka dhimirka waxa weeyaan meeshaasi dadka xanuunsanaya ee miirkoogii Ilaahay sidaa u qoray ee sidaa Ilaahay u qadaray, innagana laynagu eegayo lagaga shaqeeyo weeyaan. Sidaa dhakhtarkuba sheegay, waxyaabaha uu bixiyana 100% waa bilaashka ah oo wax dee lacaga lagama qaado. Waxaa ku samafala dee ciddii Ilaahay u diray, cidday doontaba haato, ama dowlad ha haato ama shacbi ha haato, qof doona ha haado. Rasuulka Ilahina salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi kiyoo ka hadlaya markuu qofku qofka kale ka shaqaynayo: "Wallahu fii cawni alcabdi", Ilaahay wuxuu ku sugan yahay addoon gargaarkiisa, "maa kaana alcabdu cawna akhiihi", intuu qofkan kalena qofka walaalkii u gargaarayo. Marka waxaad la baxdaa waana meeshii ugu muhiimsanayd, ugu munaasibsanayd, uguna macquulsanayd. Waxaanad soo gelaysaa xadiiska rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi.
Waxaan halkan baaq uga soo diraynaa annagoo ah mas-uuliyiintii cusbitaalka dhimirka Gabiley dadweynaha islaamka ee Somaliland iyo caalamka intiisa kaleba ku nool in maanta cusbitaalka dhimirka ee Gabiley uu inii soo dirayo baaq, baaqaasi oo ku saabsan adeegii cusbitaalka, hadday noqoto furaash, hadday noqoto buste, hadday noqoto barkin, hadday noqoto koodh, inuu u baahan yaho adeegaasi ka dhammaaday. Waxyaabahaasna waxa weeyaan kolka horeba waxaan u mahadnaqanaa dadka muslimiinta caalamkunbaa naga caawin jiray marka horeba, waanan u mahadnaqanaa dadkii hore naga soo caawiyey. Aan iiga soo gudbinanaa inaad nagala soo xidhiiri kartaan cusbitaalka telefoonada shaashadda yaalla.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.